Barakaatu. Halkani waa Gooni TV, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan maanta idiin haynaa oo aan isheeg aad iyo aad u falanqeyn doonaa Mastar Xaliye iyo garaacitaanka lagu sameeyo oo la sheegaya magaalada Nairobi. Inta badan barnaamijyadan way dhacaan mararka qaar, laakiin waa midda ugu xumeed oo haween ay weeraraan ninkii la dhahaa Master Xaliye oo aad iyo aad baraha bulshada baryahan ugu jiray, weerar ba-anna ku haya dumarka Soomaaliyeed. Mahad Colaad, haye, maxaa adig kaaga baxay arrintaas? Maxaa la leeyahay ninka Xaliya, maxaa ku dhacay?
Cabdiow, horta Xaliye nin wuxuu ahaa bilahan dambe social media aada uga muuqday oo maalmahan dambe kasoo dhexbaxay aaladda, weliba TikTok aada u dhex taagnaan jiray. Ninkaas wuxuu aad ugu kacsanaa qaybta dumarku ku kacsanaa, raggana wuu dhiiri gelinayay oo lacagta ka daaya buu lahaa. Nimankan naagahan aad lacagta ku wadaan joojiye. Meeshaas ayadaa dumar fara badanoo waxaan arkahaya reaction ka celinhayo, meesha ka ficil celinhaya oo Xaliye warkiisa aada u diidan, ayagoo aada moodo inay ka kululaanhayaan lacagta la celinhaya, layidhi ha la joojiyo, unbay kolley aada oga xanaaqansaan qiyaasahayo.
Okay, adiga khaasatan hadda ragga Soomaalida kamid tahay, arrintaas ma ninka ma ku taageersan tahay mase way ku dhibaysaa? Oo isheeg ninkaas inuu dumarka arrintaas u eedeeyay iyo in dumarka cunuqabatay way ku dhibaysaa, mase adiga ninkaasaa raacsanta oo taageersan tahay?
Anigu shaksi ahaantay warka Xaliye aad baan u taageersana. Marka rag baa islaam aynsi qabin oo waxba aynsi wadaag bay lacaga ku bixinayeen. Ayagana raggaasuu u digahayaa. Marka wuxuu leeyahy, war hoy, wixiina kaydsada, ninkii rabaa inuu mustaqbal naag samaysana naag caadi ha guursado. Laakiin lacagtan aad cidlada ku bixisaan naagaha iska siinaysaan, dee iska joojiya arrintaas qoya. Marka warkiisa anigu aad baan oola dhacsanay ninka la Xaliye.
Okay, waa ku fahmay. Horta dadka markii dumarka hataa markay wax xulinayaan, ragga waxyaabaha ku xushaan waxaa kamid ah inuu nin sheeko badan yahay, inuu nin kaftan badan yahay, nin inuu bulshada qancin kara yahay, teeda kale inuu nin gacan furan yahay. Dumarka waxyaaba badan ay ka tijaabiyaan, meelo badanna way ka egaan. Marka lacagahaas la bixinayo iyo waxyaabahaas dumarka naftigeeda xulashada inay kamid tahay, adiga maxaa ku diideysaa?
Horta dumarku inay hunguri horta raadiyaan oo ninka waxbuu bixinayaa iyo waxbuu siinhayaa waxaas ay sii raadiyaan ma ahan. Raggu dumarku wuxuu ku doortaa gabadhu inay diin leedahay, inay gabadh akhlaaq badan tahay ay tahay, inay gabadh qurux badan ay tahay. Waxyaalahaas yuu ku dooqdaa, inay gabadhu dadka deriska ayn dhibaato ayn kasoo sheeganin oo gabadh degan oo akhlaaq leh. Markii aad u dhaqaaqdo inaad guursato gabadha, saddex qof ay isku xigtahay kaaga markhaati kacaan oo ay ku dhahaan gabadha way wanaagsan tahay, saas weeye. Qofku hore usii jeclaanaya. Marka qofku wanaagiisi iyo sharaftiisi iyo malaha nidaam yaa lagu raacaa, laakiin laguma raaco lacag iyo hunguri iyo wax ii soo dir iyo ninkun. Dumarka marka uu guursado uu qabo xaaskiisa ay tahay inuu wax siiyo, waa aad bay ila quruxsan tahay anigu. Laakiinse inuu maaragtay la dhaho anoona isguursanin waxba isku hayn lacag iyo bil, berri ka maalin way ka tegi, mid kale ka raaci, shalay lacag bay ka qaadanaysa. Maxaa dhici kara marka? Ninka khasaaradu diidaya.
Okay, adiga hadda waxaa leedahay bataatanba qof dumara in lacag la siiyo ma ogolid, waa kasoo horjeedaa, Master Xaliyana waa taageersan tahay. Okay, haddaan kasoo laabano arrintaas, adiga dilka Xaliya lagu sameeyey iyo dhibaatada lagu sameeyey magaalada Nairobi maxay kula tahay adiga? Shaksiyan ma ku dhibtay, maadaama aad ragga Soomaaliyeed ka mid tahay, anaga dhan aan ka mid nahay, laakiin aan adiga sidoo kuu saameeyey, ma ka dhibtootay oo ma ka gubatay mase wax caadi kula tahay?
Horta Xaliyo dilka lagu sameeyey horta wuxuu ahaa wax iska public ahoo dadka dhan buu la hadlay u sheegayay. Wax shaksi ahaana muunsa weerinayn. Gabadh hebel oo keligeedu meel taagana waxba kamuunsa sheegin. Laakiin arrintu ninka uu ka hadlay waxay ahayd un arrin iska general ahoo iska guud.
Iska caadi.
Iska caadi bay ahayd. Dadka dhan buu waaninhayay oo wax u sheegayay. Marka gabadhii keliga shaqsaan u weerartay, kolley inay dembi faraha kula jirta baan u malaynaya. Marka aniga shaqsaanta gabadha in la raadiyo gabdhihii dilay ninkaas oo lasoo xiro, sharcigana la hor keeno, taasaan aad u jeclaan lahaa.
Okay, waa ku fahnay. Xaliya arrintiisa niyo barnaamijkiisa waa dheer tahay, su-aalo fara badanna waa kaa weydiin doonaa, laakiin hadda kuma sii dheeraanayno. Qaybaheena dambe iyo qeybta labaad aan su-aalo badan iyo fara badan insha Allah kaa weydiin doonaa, Mahad Colaadow. Haddana barnaamijka Xaliya inaan intaas kusoo gabagabeyna ayaan rabaa. Mideeda kale, in horta wax la bixiyo oo dhaqaale iyo wax la bixiyo oo rag wax bixiyaan horta wax xun ma aha, waa wax iska caadiya. Marka iyadana taasna waa kasii hadli doonaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa in Gooni TV subscribe noo saartaan iyo like-ta. Inta hore noo saartan aad umahadsantihiin, intaan noo saaran hadda idinka codsanaynaa. Barnaamijkeenana waa noo sii socon doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.